Waa hoogay, waa khasaaray ninka ay bishii Ramadaan u soo gashay ee aan loo dembi dhaafin bisha Ramadaan. Ramadaan waa shahru tawba baan nidhi, oo waa inuu qofku ka soo wareega min adembi, waa inuu u soo wareega min alistikfaar. Naftaada baadhbaadh ku samee, naftaada xisaabtan ku samee. Nacam. Laba, Ramadaan waxay fursad u tahay inaad qaabisho cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, gaar ahaan qofkii taqsiirka gaabinayay, cibaadaadka ka gaabinayey, ayaa waxay Ramadaan fursad u tahay inuu cibaadaadkii uu ka gaabinayey uu u soo jeesto. Hadduu wax iga magan gala, buu Ilaahay xadiisul qudsiga ku yidhi, waxa uu iga magan galay waan ka badbaadinayaa. Hadduu wax i weydiisto, waxa uu i weydiistay waan siinayaa. Cabdun saalix ayuu noqonayaa. Markaa Ramadaantu waxay u tahay, baan idhi, fursa liladiina qasaruu, dadkii cibaadaadka ka gaabiyey, inay cibaadaadkoogii kor u soo qaadaan, ruuxiyaadkoogu kor u soo kaco. Hawey deganaansho iyo xasilooni iyo alcafwi can innaas, in dadka iska cafino. Hadduu dayn kaa qaatay ou hayo, inaad wax ka badh ka sugto, muddo ka sugto, hadduu bixinayna wax ka badh ka dhaafto. Sidaasaa shareecadii nagu tirtirsiisay. Cafisku marka iyo dhaafitaanka bini'aadmiga layska dhaafee layska cafiyaay wuxuu dariiq u yahay inuu jannada Ilaahay ku gaadhsiiyo. Nebigoo jals ha ahaanina buu nebigu leeyahay, laa takuunuu imaca, qof bilaa go'aana, bilaa ra'yi ah ha noqonina, oo odhanaya dadku hadday wanaagsanaadaan waan wanaagsanaani, hadday dulmi sameeyaanna dulmigaa un baan anna la raaci oon samayni. Sidaa ha yeelina eh go'aan yeesha, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wixii aad baraha bulshada ku qortay xumaa ee keenayey foolxumada, ee keenaya fasaadka, ee keenaya waxa weeyaan fasaad, foolxumada, qabaliga, isku dhaca, dagaalnimada, masaa'ibta, wixii aad bulaha bulshadaha gelisay, waxa qiyaamada kuu taalla, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وسحب كل أجمعين، وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, ina waafajiyey shahru raxma, ina soo gaadhsiiyey shahru lmakfira, inoo suurtogeliyey shahru lcidqi min annaar. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa mu'asasatu lwacyi oo Doctor Khadar iyo tiimkiisu ay hoggaaminayaan, oo Ilaahay u sahlay, u suurtogeliyey inay wacyigii iyo baraarujintii ay maanta hoolka ka soo buuxiyeen. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa Xaaji Cabdinaasir Aadan Nuur, ganacsadaha waxa weeyaan iskale hoteelka ee inoo suurtogeliyey inaan halkaa wada fadhino, isku keen xidhay innaga oo halkan bulshadii ah iyo culummadii oo kala duduwan isku keen xidhay, ka dhabeeyey wabtaqi fiimaa aataaka Allahu addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk Ilaahay wixii uu ku siiyey oo maal ah ku raadi daarta aakhire ee dambaysa, ku raadi Ilaahay raalli ahaanshihiisa wixii Alla ku siiyey, ku raadi diinka inaad kor u qaaddo wixii Alla ku siiyey, ku raadi raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaajigana waxaan leenahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo khayrka aad waddo. Ganacsatada kale ee la midkana waxaan leenahay la mid noqda oo ka qayb qaata Ilaahay diinkiisa faafintiisa, Ilaahay diinkiisa barbar istaaggiisa. Ikhwaani, mowduucaan ku qoranay wuxuu yahay Ramadaan fursatun liltaghyiir lilfardi waalmujtamac. Ramadaan waxay fursad u tahay isbeddel ku yimaada qofka, isbeddel ku yimaada bulshada. Isbeddelkaas ayay Ramadaan fursad u tahay. Takhyiir, isbeddel uu qofku iska beddelo min xaalin ilaa xaal, imaa bishaklin kuliyin aw bishaklin jus'iyin. Xaalad buu insaanku ka wareegayaa, xaalad kaluu u wareegayaa. Nihaa'i isbeddel buu samaynayaa 100% ama jus'i buu samaynayaa 50%. Waxaa arrintaa u fursad ah Ramadaan ayaa fursad arrintaa ayaabay u tahay. Ayuha alikhwa, Ramadaan waxay ka mid tahay furaska waaweyn ee isbeddelka qofka uu ku sameeyo noloshiisa, bulshadiisa, diintiisa, isbeddel xagga wanaagsan uu sameeyo. Waa qofkii diyaaru ah isbeddel inuu muujiyo, leannoo jawiga aad haysataa munaasab ah. Waxa jawiga aad ku sugantahay ramadaaniga ah ayaabaa kuu suurto gelinaya inaad isbeddel samayso, si uu addoonku u noqdo min almuttaqiina alakhyaar, addoommada Ilaahay wanaagsan, siduu qofku uga mid noqdo min alsaalixiina alabraar, dadka wanaagsan ee baariinta, si uu qofku uga mid noqdo min altawaabiina almustakfiriin, kuwa Ilaahay u towbad keenaya ee Ilaahay istikfaar weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, Ramadaan fursa litaqyiir baan nidhi. Jawaanib shan ah ama lix ah ayaan tilmaami doonaa oo fursad ah inay isbeddel Ramadaantu ay fursad u tahay. Dhinaca koowaadaan tilmaamayno, waxay fursad u tahay isbeddel qofkii dunuub badan sameeyey, macsi badan sameeyey, inuu ka soo wareego macsidaa ou towbad keeno, Ilaahay isku dhiibo ayay fursad ugu tahay. Dhinaca labaadeen tilmaami doonay soo hoos galee muxaadaradiinna, qofkii muqasirka ahaa, gaabinayey cibaadaadka ama sunnayaasha ama nawaafisha ama cumuuman cibaadaadka, qofkii gaabiskii uu kaga jiray ayaa waxa uu isbeddel Ramadaantan samaynayaa inuu cibaadaadkii sii labanlaabo, sii badiyo. Saddex, waxay isbeddel Ramadaantu u tahay oon tilmaami doonaa isbeddel xagga akhlaaqda ah. Beentii insaanku uu ku ibtilaysnaa, xantii insaanku ku ibtilaysnaa, namiimadii, xasadkii, baqdaagii, shaxnaagii, waxaasoo dhan bay isbeddel u samaynaysaa Ramadaantu, oo dhinaca wanaagsan ayay isbeddel u samaynaysaa. Waxaa ta afraad ka mida oo isbeddelada aan tilmaami doono ka mid a, waxay Ramadaantu fursad u tahay isku xidhka bulshada, walaaltinimada bulshada iyo dareenka bulshadu ay isdareensan tahay, keega taag daran, keega daciifka, keega maskiinka, keega gaajaysan. Waxay shan fursad u tahay Ramadaantu isbeddel dadka lagu ibtileeyey inay isticmaalaan maandooriyaha, daroogada iyo waxa weeye balwadda, ay ka mid tahay qaadku, ay ka mid tahay sigaarku, ay ka mid tahay xashiishadu, ay ka mid tahay xamagtu. Dadka daroogooyinka noocaa isticmaalaya ayay Ramadaantu fursad u tahay inay iska beddelaan, dhinac fiican ay isku beddelaan. Waxaan tilmaami doonaa inay Ramadaantu fursad u tahay Alcafwu watasaamux, in bulshadu iscafido, inay bulshadu issaamaxdo, inay asafxu can innaas, in dadka ay waxa weeyaan iscafiyaan ayay Ramadaantu fursad u tahay. Waxaan tilmaami doonaa inay Ramadaantu fursad u tahay isbeddel dadkii Qur-aanka ka gaabiyey, akhriskiiskii, ku camalfalkiisii, tadabburkiisii, waxa weeye fikirkiisii, dadkii ka gaabiyey inay gaabinta ay ka gaabiyeen iska beddelaan ayay Ramadaantu fursad u tahay. Waxay Ramadaantu fursad u tahay lilkutaabi waasaxafiyiin, dadka baraha bulshada wax ku qora, dadka baraha bulshada ka hadla, dadka saxafiyiinta ee wax duuba, isbeddelka ay kelimada ay gelinayaan miidiyaha, baraha bulshada ay gelinayaan, inaanay fasaad u isticmaalin, inay wax liita isticmaalin oo radiil ah, inay qabaliya muqiita isticmaalin, inay kalimaatun masmuuma isticmaalin, inay iska beddelaan ayay Ramadaantu fursad u tahay. Ta koowaad ee ahayd, waxay Ramadaantu fursad u tahay liman kaana mudniban wa musrifan calaa nafsihi bilkhataaya waaldunuubi waalmawbiqaat, qofkii dembiga soo sameeyey, dunuubta waaweyn sameeyey, inuu dunuubtaa ka towbad keeno, inuu Ilaahay isku dhiibo, inuu Ilaahay u towbad keeno, macaasida uu ka soo noqdo. Ramadaanta ayaa fursad u ah, leannu Ramadaan waa shahru tawba, Ramadaan shahru rujuucu ila Allah, Ramadaan shahru istikfaar walinaaba. Marka towbadu shahru istikfaar walinaaba. Marka towbadu waa shicaarka dadka mutaqiinta, towbadu waa da'bu saalixiin, dadka wanaagsan dhaqankooga, towbadu waa xilyatu saalixiin, dadka wanaagsan waxay isku qurxiyaani waa atawba. Saasaa nebigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allah, fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara. Dadow, Ilaahay u soo noqda, anigu Ilaahay waxaan u soo noqdaa maalintii 100 jeer wax ka badan. Xadiiska waxaa warinaya Imaamu Muslim fii saxiixih. Hadduu Nebi Moxamed ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam 100 jeer in ka badan baan maalintii u soo noqdaa, adiga oo 2026kii joogana, maxaad malin casriga maanta noolaa? Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Bisha aan ku jiraay waa bishii shayaadiinta la xidhxidhayey, waa bishii Ilaahay jannadiisa qurxinayey subxaanahu wa tacaala, waa bishii ku dhawaaqaa xagga Ilaahay ka dhawaaqayay ee uu odhanayay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War qofkii khayr doonayo, wakhtigii khayrka weeyaane soo jeeso. War qofkii shar iyo waxaa doonayo, wakhtigiisii maahina, dib u laabo, joogso. Sidaa daraaddeed baa nebigu u leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khaaba wa khasir man adraka Ramadaana walam yugfar lah. Waa hoogay, waa khasaaray ninka ay bishii Ramadaan u soo gashay ee aan loo dembi dhaafin bisha Ramadaan. Ramadaan waa shahru tawba baan nidhi, oo waa inuu qofku ka soo wareega min adembi, waa inuu u soo wareega min alistikfaar. Naftaada baadhbaadh ku samee, naftaada xisaabtan ku samee, naftaada isbeddel ku samee. Akhtaadii aad gashay waa wakhtigeedii. Ilaahay, ilaaha alkhalqi, ashkuu nawaa'iban min addahri laa yaqwii biha almutaxammilu. Ilaahow, dunuub waaweynood adiga uun og tahay baan kuu sheeganayaa, iga dhaafno. Ilahay isku bandhig subxaana wa tacaala. Nacam. Laba, Ramadaan waxay fursad u tahay inaad qaabisho cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, gaar ahaan qofkii taqsiirka gaabinayay, cibaadaadka ka gaabinayey, ayaa waxay Ramadaan fursad u tahay inuu cibaadaadkii uu ka gaabinayey uu u soo jeesto. Waxaad og tihiin wuxuu cibaadaadkaasi ka mid yahay oo ka mid noqonaya Ramadaankaa aan soomannahay 10 bilood bay u dhigantaa dembi dhaaf. Xadiiskii Imaamu Axmed binu Xambal wa Imaamu Nasa'i wa Bnu Maajah Ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan fa shahrun bicashri ashhur. Ma qofka Ramadaanta sooma, soomkaa bisha Ramadaan 10 bilood buu u dhigmaa dembi dhaafkeeda, ayaabuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nacam, amaa kadalika waxyaalka cibaadaadka aad ku qaabilayso bisha Ramadaan waxaa ka mid ah in dad muslimiina oo waxay ku afuraan jirin aad afuriso, si aad ajrigoodii oo kale u hesho. Man fatara saa'iman falahu mithlu ajrihi min gayri an yunqasa min ajri saa'imi shay. Qofka qof sooman afuriya, ajrigii qofkaas soomanaa oo kale baa loo qorayaa, isagoon kii soomanaa oo afuriyana waxba laga dhimi, nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam, waxaa ka mid a sunnayaashii salaadahan waajibka raacayay ood ilaaliso. 12, 22 ragcadood oo sunno ah ayaa salaadaha waajibka raaca. Salaadahan tukanee faralku waa 17 ragcadood. 12 ragcadood oo sunna mu'akada ah oo haddaad musaafir tahay uun aad ka tegi karto ayaa sunnayaalka mu'akadka raaca. 10 ragcadood oo sunno aan mu'akad ahayn ayaa iyaguna salaadaha sunnahooga raaca. Nacam, marka laisku geeyo 17 ragcadood oo faral ah, 12 ragcadood oo sunna mu'akad ah, 10 ragcadood oo sunna khayra mu'akada, 39 ragcadood oo sunno ah ayaa waxay raacayaan salaadihii waajibka ahaa ee 24-ka saacadood aad tukanaysay. Waxaad u geysaa 11 ragcadood oo salaaddii tahajudka aad tukanaysay ah. Waxaad u geysaa oo intaa kuu dheer, waa qofka muslimkaa 24-ka saacadood daily wuxuu samaynayo, salaadihii sunnaha ahaa ee duxada oo kale inta ugu yar waa laba ragcadood. Ragcadaha aan tirinay, sunnayaashaa aan tirinay ee 24-ka saaca daily lagaa rabo, waxay isku noqonayaan 52 ragcadood bay isku noqonayaan. Waa 24-ka saacadood sunnayaashii lagaa rabay inaad wax weeyaan ku dadaasho si ay kuugu noqdaan salaadda waajibka marka lagaa xisaabo aakhiro. Haddii sidii la rabay lagaa helo waa sax, haddii ay kaa dhinaato, Ilaahay malaa'igta wuxuu ku odhanayaa: u soo raadiya addoonkaygu inuu wax leeyahay sunnayaal ah oo looga kobo taqsiirka iyo gaabiska ku yimiday. Hadduu waayo, waa nin cidla meel cidla ah baabuur kaga banjaray, taayirkii uu ku kor qaadan lahaana uu sidii ku waayay. Intaa waxa kuu dheer 52-kaa ragcadood ee sunnayaasha ah ee yowmiga 24-ka saacadood kuu raacay, waxa kuu dheer wixii wardi ee qur'aaniyeed lahayd. Inta ugu yari waa jis, inta subca la yidhaahdo waa 7, maalintiiba 4 jis iyo badh, si ayaanta ayaanteyda, sidii culimmadeennii hore salafu salaf ridwaanullaahi calayhim subuc bay qur-aanka lahaan jireen. Maalin layligii 4 jis iyo badh qur-aan ay akhri jireen. Ayaanta khamiista khamiisteedii dhammayn jireen. Marka saasay odhan jireen subucii khamiiseed markuu kuu dheer yahay wardi qur'aani, markay kuu dheer tahay salligii nebiga akhriskiisa calayhi salaatu wasalaam, markay kuu dheer tahay istikfaartii, markay kuu dheer tahay tasbiixdii ay ugu kooban tahay subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim, markay kuu dheer tahay sadaqadii, waxaasoo dhan baa daily lagaa rabaa inaad waxa weeyaan wax ku yeelato. Intaa markay kuu dhammaystiranto, waxaad soo galaysaa min awliyaa'i illaahi asaalixiin. Xadiiskii Bukhaari, nebiga calayhi salaatu wasalaam, man caadaa lii waliyan, aakhirkiisa waxaa ku jirtay walain sa'alanii la ucطiyannah walain isticaadanii la uciidannah. Addoonka intaa aan sheegnay daily Ilaahay la hor imanaya, hadduu wax iga magan gala, buu Ilaahay xadiiska qudsiga ku yidhi, waxa uu iga magan galay waan ka badbaadinayaa. Hadduu wax i weydiisto, waxa uu i weydiistay waan siinayaa. Cabdun saalix ayuu noqonayaa. Markaa Ramadaantu waxay u tahay, baan idhi, fursa Liladiina qasaruu, dadkii cibaadaadka ka gaabiyey inay cibaadaadkoogii kor u soo qaadaan, ruuxiyaadkoogu kor u soo kaco. Saddex, Ramadaantu fursa waxay u tahay litaqyiiri alakhlaaqi, in akhlaaqdii qofka muslimka wax ka beddesho. Addoonkii beenta ku ibtilaysnaa, addoonkii kiibada iyo xanta ku ibtilaysnaa, addoonkii namiimada iyo isku dirka ku ibtilaysnaa, addoonkii xasadka iyo baqdaaga iyo shaxnaaga ku ibtilaysnaa ayaabay ka beddelaysaa. Waxaanoo waxay u beddelaysaa shay kale ayay u beddelaysaa oo wanaagsan. Soomku maaha, ikhwaani, in cunno laga soomo keliya, in sharaab laga soomo keliya, intaa un soomku maaha, laakiin waa nafta iyo waxalla wixii akhlaaqiyaad ay lahayd oo naf la soomiyo. In beenta aad ka soontaa loo baahan yahay. Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Inaad ka soontaa loo baahan yahay alghiiba. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi fakarihtumuuh. Inaad ka soontaa loo baahan yahay qowla zuur. Man lam yadac qowla zuur waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yataca طacaamahu wa sharaabah. Ayuha alikhwa, waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay isbeddel layska beddelayo akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii aad lahayd eed caadada ka dhigatay inaad iska beddesho ood xagga wanaagsan isku beddesho ayuu soomku fursad u yahay. Nacam, haddii aad isbeddel kaa muujin weydo, waxaad soo galaysaa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Alla qof soomani badanaa oo aan soomkiisaa ka helaynin gaajo iyo oon maahina wax kale aan ka helaynin. Nacam, soomka waxaa jibiyaaye anwaac buu u qaybtamaa. Anwaacdaa waxaa ka mid ah mid xisiya oo la taaban karo, waa tacaamka iyo sharaabka iyo wixii la mid ah. Ku macnawiya culimmadu jira bay idhahdeen soomka jabiya, oy a'immada qaarkood qabaan, alimaamu Alawsaaci iyo Ibnu Xasmi iyo inkastoo jumhuurulculamaa ay la qabin. Waxaa ka mid a xanta, waxaa ka mid a beenta. A'immada qaar baa qaba soomka way jebinayaan, laakiin jumhuurulculamaa waxay leeyihiin way naaqisinayaan ajrigiiyo wixii oo dhan bay kaa dhimayaan, laakiin ma jebinayaan. Afar, Ramadaan fursa waxay u tahay inaad isbeddel samayso, isbeddel aad samayso, isbeddelkaasoo ah xagga isku xidhka walaalaha, xagga walaaltinimada, xagga intaad walaalkaa dareenta ah. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Nacam, midnimada ummaddu bisha Ramadaan ayay ka muuqataa. Waqti kaleatay afuraan, waqti kaleatay joojiyaan cunnada. Qanigu wuxuu dareemaa faqiirka dhibta haysata. Dhammaantood muslimiintu saf keliya ayay galayaan salaatu salawaadaha iyo salaatu taraawiixa iyo qiyaamu leylka. Kadalika Rabbi kale hatay caabudayaan, kadalika qibla waaxida bay u jeesanayaan. Arrintaas waxay ku tusaysaa altaraabud walta'aakhi waashucuuri bilaakhariin, isku xidhka iyo walaaltinimada iyo dareenka aad walaalaha dareensan tahay ayaa arrintaas tilmaamaysaa. Tacaawunka iyo taraabudka culimmadu waxay u qaybiyaan shan tarbawiyiintu: tacaawunun ijtimaaciy, tacaawunun cilmiy, tacaawunun siyaasiy, tacaawunun akhlaaqiy iyo tacaawunun alcibaadiy ama alcibaada. Tacaawun ijtimaaci, isku duubni, walaaltinimo, iscaawin, isku xidhmi bulshad. Aayaadkana tilmaamaya: inama almu'minuuna ikhwa waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxid, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Axaadiistaas iyo aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan isku xidhka dadka muslimiinta ka dhaxeeya ee la yidhaahdo tacaawunun ijtimaaciyun. Waxaa kaloo jira bay culimmadu yidhaahdeen ka labaadoo loo yaqaano tacaawunun cilmiyun, iscaawin, isku duubni, isxidhiidhin cilmiyan, laysku duubnaado, la isxidhiidhiyo.
Tacaawunan cilmiyin waxa kow ka ah oo indhihiinna aad ku arkaysaan bulshada intaa la eg iyo culimmadii kelimaadka ku qoray, ciddii isku xidhay waxay gudatay tacaawunun cilmiyun, tacaawunun cilmiyun. Xadiiskii Imaamu Ibnu Maajah uu soo saaray ee Imaamu Lalbaanna saxiixa ku tilmaamayey baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man su'ila can cilmin yaclamuh fakatamahu uljima yowma alqiyaama bilijaamin min annaar. Qofka cilmi la weydiiyo, dabeedna cilmigii la weydiiyey qariya, dadkii u baahnaa u sheegi waaya, maalinta qiyaama xakama naara lagu xakamayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tacaawunun cilmiy, tacaawunun siyaasi, axaadiistii nebigee badnayd baa tilmaamaysa: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, almuslimuuna tatakaafau dimaa'uhum wayascaa bidimmatihim adnaahum. Axaadiista iyo kuwa la mid waxay tilmaamayaan altacaawun alsiyaasiyi bayna almuslimiin. Tacaawunun akhlaaqiyun bay Ramadaantu samaysaa, sidii xadiistii nebiga tilmaamaysay: mathalu alqaa'imu calaa xuduud illah waalwaaqicu fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina. Dadka xadka Ilaahay ku taagan ee ilaalinaya iyo dadka Ilaahay xuduuddiisa ku dhacaya waxay la mid yihiin dad doon wada fuulay oo qolna doonta xagga sare ay heleen, qolna doonta xagga hoose ay heleen. Kuwii xagga hoose helay marka ay biyo doonaan, qolada xagga sare ay sii maraan. Kadib maalin maalmaha ka mid ay yidhaahdeen: war biyuhu halkabay inooga dhow yihiine, halkan baan ka dooshanno. Haddii ay dalooliyaan oo qoladii ka sarraysay ay ka qaban weyda doontaa daloolintooda, halakuu wa halakuu jamiica. Wa tacaawunun akhlaaqi waxaa soo galaya tacaawun akhlaaqi, xadiiskii nebiga: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih. Tacaawunun akhlaaqi. Atacaawun alcibaadi, salaatu janaazada kow ka abay culimmadu yidhaahdeen. Atacaawun alcibaadi, salaatu ljanaazada iyo tajhiizu lmeyt iyo dafnigiisa, noocaasoo kale waxay ka mid yihiin atacaawunu alcibaadi. Ikhwaani, waxaan ku jiray Ramadaan fursatun litaqyiir lilfard walmujtamac. Ka shanaadee taqyiirka ihi, waxay Ramadaan fursa u tahay inay isbeddel sameeyaan dadkii cadhadoodu aadka u adkayd, dadkii cafiska aan samaynayn ee calool adayga lahaa, inay sameeyaan kadmu lghayd waalcafwi can almusii watasaamuxi waalsafxi can innaas, in laysa saamaxo, in layscafiyo. Ilaahowna cafi baa tiraa marka la ducaysanayo. Ducadii nebiga waxaa ka qoran: allahuma innaka cafuwun kariimun. Haddaad Ilaahay cafis ka doonayso, khalqigiisa iska cafi. Haddaad Ilaahay inuu kaa iska kaa dhaafo rabto, khalqigiisa iska dhaaf. Haddaad Ilaahay rabto inuu raalli kaa noqdo, khalqiga halkaa aad ku haysa iska sii daa. Daci nnaasa lilkhalqi, khalqiga Ilaahay abuuray u daa, isaga ayaa xisaabi. Lasta calayhim bimusaytir, khalqiga adiga malag laguu soo diray ma tihid. Iska daa khalqiga Ilaahay, iska cafi, Ilaahayna wuu ku cafiyin subxaana wa tacaala. Marka waxaa ka mida Ramadaan fursa cadiima likadmi alqayd waalcafwi can almusii watasaamux, sababtoo ah qofka ka sabree u adkaystay gaajadii iyo haraadkii, u adkaystay 12-ka saacadood oo dhan, cadhadiisa waa inuu liqo oo qofka u cadhooday uu ka cafiyo, iska dhaafo. Waa inuu dhibta dadka ka daayo ama dhibta dadku ay ku hayaan oo adkaysto. Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. War maad dadka iska cafidaan? War maad calaasha waxa isku haysaa iska sii daysaan? War maad isa saamaxdaan? Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Ilaahay idin dhaafa maanad jecelayn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin fasfax ilsafxa aljamiil.
Waa badan yahay Qur-aankaas sheegayaay alcafwu can ilmusii watasaamux. Qur-aanka sheega waa badan yahay. Cafiga iyo tasaamuxaad samayso bisha Ramadaan min mukafaraati dunuub, dunuubtaadaa Ilaahay kuu dhaafaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Bukhaari ayaa nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu, Imaamu Muslim uu soo saaray, ayaa nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: talaqat ilmalaa'ikata ruuxa rajulin miman kaana qablakum faqaaluu acamilta min alkhayri shay'a. Dadkii idinka horreeyey qof ka mida ayay malaa'igtu ruuxdiisii qaaday buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka ruuxdiisii qaaday malaa'igtu ayay su'aal weydiisay: acamilta min alkhayri shay-an, wuxuun khayr ma samaysay? Waa markay malaa'igtii ruuxdii qaadaysa. Hebelow, wuxuun ruux khayr ma samaysay? Su-aashaasay weydiiyeen. Wuxuu ku jawaabay, malaa'igtuu ku jawaabay: laa, may, wax khayroon sameeyey ma jiro. Ruuxdiina ka qaadayaan. Xadiiska Imaam Muslim baa warinaya. Nebigu waxay malaa'igtii ninkii ku yidhaahdeen: tadakar, war bal wuxuuna xasuuso, wax khayrood samaysay adduunyada wuxuuna xasuuso. Qaala, ninkii wuxuu yidhi malaa'igtan ruuxdiisa qaadaysa: kuntu udiinu nnaas faaamuru fityaani an yundiruu lmucsira wayatajawasuu can almuusir. Qaal qaala Allahu caza wajalla tajawazuu canhu. Wuxuu ninkii yidhi: waxaan xasuustay hal shay. Waxaan ahaa buu yidhi dadka wax iga qaadanaya, deynta iga qaadanayaan deyn siin jiray buu yidhi. Dadka shaqaalahayga waxaan amri jiray inay qofkii mucsireen waxba haysan, mucsir ah een waxba haysan, ay iskaga dhaafaan oo wax dayna ay ku qorin oo iska siiyaan ayaabaan amri jiray buu yidhi. Watajaawazuu wayatajawazuu can ilmuusir, qofkii hodanka ah ee dayntan qaatay inay wax ka badh lacagtii ka qaadaan, ka aan haysanna ay iska dhaafaan oo iska baddaayaan, ay waxba ka qaadi waayaan. Intaasaan wax xasuusanayaa aan adduunyadii soo samay, malaa'igtii ku yidhi. Qaala Allahu caza wajalla tajawazuu canhu. Ilaahay baa yidhi, malaa'igtii ku yidhi, aniguna danuubtiisa iyo dembigiisa oo dhan baan ka dhaafay hadduu isagu. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Hadduu qofku baahan yahay, waxba haynin, daynkaa qaatay, inaad iska cafidaa Ilaahay doorbiday subxaana wa tacaala. Hadduu daynkaa qaatay ou hayo, inaad wax ka badh ka sugto, muddo ka sugto, hadduu bixinayna wax ka badh ka dhaafto. Sidaasaa shareecadii nagu tirtirsiisay. Cafisku marka iyo dhaafitaanka bini'aadmiga layska dhaafee layska cafiyaay wuxuu dariiq u yahay inuu jannada Ilaahay ku gaadhsiiyo. Nebigoo jalsa majaaliska sidan u fadhiya ayaa, waad xadiiskaad wada garanaysaan, ayaa nebigu waxa uu yidhi: yatlacu calaykum alaana rajulun min ahli ljanna, hadda nin ahli jannaa idiin soo geli doona. Saddex jeer buu kelimadii nebigu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bni Camr bni Caas ayaa waxaan jeclaaday buu yidhi ninkii nebigu sheegay saddexda jeeruu ku celiyey ee saddexdii jeerba isaga u noqday inaan raaco oon ogaado bal ninkan waxa u qarsoon. Saddex habeen baan gurigiisa baryey buu yidhi Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Salaad dheeraada iyo soon dheeraada iyo wax cibaadadii aan samaynayna ka dheeraada waan ka waayey buu yidhi. Kolkaasaan su-aashii weydiy, waxaa idhi buu yidhi: war nebiga oole baan maqlay waxa idiin soo geli doona nin ahlu janno ah, adaa soo galay. Maalintii labaadoo kale adaa soo galay, maalintii saddexaadna adaa soo galay. Dee waxaa nebigu kugu ammaanay ii sheeg, saddexdaa habeen baan ku agjoogo wax dheeraada kama hayee. Wuxuu ku jawaabay ninkii, fiiri, wuxuu ku jawaabay: laa ajidu fii nafsii liaxadin min almuslimiina ghishan walaa axadan walaa axsudu axadan calaa khayrin actaaniya actaahu Allahu bih. Habeenkii markaad seexanayo qofan laabta wax uga hayaay ma jiro, qofan ku xasdayo aan waxa weeyaan ku xaasidayo wixii uu Ilaahay siiyey ma jiro. Cabdillaahi bni Camr bacaas waxaan idhi buu yidhi, Haadihi alatii balagat bik wahiya alatii laa natiiq. Ta ku gaadhsiisay inaad ahlu janno noqoto waa taasuu nebigu tilmaamay baan idhi buuhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, shicaarkeennu ha noqdo dulqaad iyo sabir. Shicaarkeennu ha noqdo Ramadaanta waxa weeye deganaansho iyo xasilooni iyo alcafwi can innaas, in dadka iska cafino. Nacam, ta lixaad, gabagabadii baan ku jiraa. Ramadaan fursa litaqyiir liman ubtuliya bitacaati alxaraami almukhadaraat. Dadka lagu ibtileeyey, shaytaan ku ibtileeyey inay daroogada isticmaalaan oo khamri leh oo sigaar leh oo jaad leh oo xashiishad leh oo xamag leh oo muskiraadkii oo dhan leh, dadkaasi waxay furso u haystaan inay Ramadaantan uga faa'iidaystaan inay waxaasoo dhan ka go'aan. Nacam, 12 saacadood ayuu jirrabay qofku, casiimadiisii, go'aankiisii jirrabay. 12 saacadood buu afxidhnaa, go'aankiisii wuu jirrabay. Mar alla mar hadduu 12 saacadood dacaamkii iyo sharaabkii uu ugu baahi badnaa uu ka soomay, muxuu casiimadiisii ugu jirrabi laayahay inuu maandooriyahan, jaadka, sigaarka, daroogada, mukhadaraadka inuu ka go'o ou sidaa ku daayo? Muxuu go'aankiisii u qaadan laayahay? Nacam, waa bishii dhowrsoonidu galay. Nacam, waa bishii cismada iyo tahaarada. Nacam, waa bishii jidhka iyo bini'aadmiga dhisaysay. Waa bishii xanuunada bini'aadmiga jidhkiisa ku jira oo dhan uu kaga caafimaadayay. Qofkii mar hadduu go'aan yeeshay, go'aankiisiina uu jirrabay ou arkay inuu go'aan qaadan karo, mar alla markuu afuro inuu wixii raadiye ma aha. Waxaad arkaysaa qof markuu afurayo oo afka xabad timira iyo koob biyaa ku dhufto, halkaa albaabka dibadda istaagaya, dabadeedna dhuuqaya sigaarkii. Sida biyaha loo cabo buu u qorqoranaya, dhug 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 dhug, laannu salaaddii maqrib baa sugaysa inuu tagu rabaa. Daroogadan iyo balwadanna way gubaysaa, ma dayn karayo. Wuu qurqurinaya, wallaahi sida biyuhu u qurqurinaya. Labadiisa indhoodna shaaqisa way taagan yihiin. Haddaad salaanta kuma soo eegi karayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: naftiinna ha dilina, innahu kaana bikum raxiima. Ilaahay naftiinna wuu idiin naxariis badan yahay. Falaa taqtuluu anfusakum innahu kaana bikum raxiima. Waxaan leenahay dadka balwadaa lagu ibtileeyey, go'aankaagii waad aragtay oo waad qiimaysay inaad go'aan 12 saacadood cunno iyo sharaab joojin karto. War balwadaana naftaada u naxariiso oo iska jooji, bulshadaada u naxariiso, dhaqaalahaaga u naxariiso, u tuc, iska jooji. Bishan uga faa'iidayso caadaadka aadka u radiiga ah ee aadka u xun iyo sifaadka aadka u sayi ah iska jooji. Ayuha alikhwa, Ramadaan fursa litaqyiir. Ramadaan waxay fursad u tahay isbeddel inay samayso. Dadkii cunayay xaaraanta, bayca iyo shiraga ku kala iibsanayay, ribada dadkii isticmaalayay, dadkii rishwada isticmaalayay, dadkii maysarta iyo khamaarka iyo dubnada isticmaalayay, dadkii shahaadatu zuurka isticmaalayay, waxay Ramadaan fursa u tahay inay iska beddelaan waxa oy dhinaca wanaagsan isku beddelaan. Leanno shay xaaraana oo ribo ah ama ummadda aad khiyaantay ama si saxa xoola kugu soo galay, cunnada aad cuntaay abaalkaagu naar buu noqonayaa. Awamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi lxadiisi aladii rawaahu Ibnu Xibbaan fi saxiixih: laa yadkhulu ljannata laxmun wadamin nabata calaa suxtin annaaru awlaa bih. Nabigaa sidaa le calayhi salaatu wasalaam: jannada gali maayo hilib iyo jidh ku kobcay ama ku cayilay xaaraan ku cayilay, jannada gali maayaan buu nebigu yidhi, naarun baa abaalkoodu yahay. Awamaa qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam fi alxadiisi aladii rawaahu Axmed fii musnadih: lacana allahu alraashi waalmurtashi waalraa'ish. Ilaahay lacnadiisa dushiisaa saaraato qofka maalka laaluushka bixinaya, Qofka laaluushka qaadanaya, qofka labada laaluushka iyo ka laaluushka qaadanaya u dhexdhexaynaya ee raa'ishka la yidhaahdo, intaba Ilaahay lacnadiisa ku dhacda buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. In Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan unbuu aqbalaa. Ducadu markay ka soo fusho qalbun khaashic, ducadu markay ka fusho shaqsun akala bixalaal, Ilahay waa aqbalayaa subxaana wa tacala ducadiisa. Nacam. Alaa ayuha alma'muulu fi kulli xaajatin ilayka shakawtu dura farxam shikaayatii, alaa yaa rajaayi cinda kashfi kurbatii, alaa yaa rajaayi. Nacam, waa qofka markuu Ilaahay u ibtihaalayo ou Rabbi baryayo ou Ilaahay u khuduucayo. Marka inaad iska beddesho xoolaha xaaraanta, waxyaalkaa kugu soo galay raaluushka, waxyaalkaa kugu soo galay ribada, inaad iska beddesho, isku beddesho xagga wanaagsan, fursa ayay Ramadaantu ayay u tahay. Xadiiska Imaamu Tirmidi, nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa takunuu imacatan taquuluuna in axsana annaasu axsanna wain dalamuu dalamna, walaakin watinuu anfusakum, in axsana annaasu an tuxsinuu wain asaa'uu falaa tadlimuu. Nabi Maxamed calayhi salaatu waxa kula hadlayaa, ha ahaanina buu nebigu leeyahay, laa takunuu imaca, qof bilaa go'aana, bilaa ra'yi ah ha noqonina oo odhanaya dadku hadday wanaagsanaadaan waan wanaagsanaani, hadday dulmi sameeyaanna dulmigaa un baan anna la raaci oon samayni. Sidaa ha yeelina eh go'aan yeesha buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walaakin watinuu anfusakum, waxaad naftiinna uga dhaqan dhigtaan, uga caado yeeshaan, hadday dadku wanaag sameeyaan inaad wanaagga samaysaan, hadday xumaan sameeyaanna inaanad idinku xumaan samayn. Naftaada uga dhaqan yeel, naftaada ku tababar ayaabuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, Ramadaan fursa litagyiir liman hajara alqur'aan qiraa'atan watadabburan waxifdan wacamala. Wuxuu fursad u yahay Ramadaan qofkii kitaabka Ilaahay ka tegey subxaanahu wa tacaala, akhriskiisii ka tegey, xifdigiisii iyo waxa weye ku dhaqankiisii ka tegey, inuu ku soo noqdo ayaabuu fursad Ramadaantu ay fursad u tahay. Ilaahay waxa uu ku subxaanahu wa tacaala: وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. كلمة مهجور markay culammadu sharxayaan waxay dhahdeen matruuk, waa mid laga tegey. Maxaa laga tegey? Ku dhaqankiisii. Maxaa laga tegey? Ku camalfalkiisii. Maxaa laga tegey? Ka xukun yeelashadiisii. Fursa waxay Qur'aan Ramadaan u tahay inaad Qur-aankii dib ugu soo noqoto, maalintii aad jis u yaraan, laba jis u yaraan, ama sida addoommada Ilaahay assaabiquuna assaabiquuna ay noqdeen, maalintii 10 jis bay qaar akhriyeen addoommada Ilaahay. Maanta ayaan bog jis Qur'aana oo sidaa iga soo horbaxay ayaan inta xaraf ee boggaa ku qoray, hal bog keliya ayaan tiriyey. Waa safxa waaxid inta xaraf uu ka kooban yahay. Halka bog waxaa iiga soo baxday 53 xaraf. Halkii bog 53 xaraf, waxaad ku dhifataa 10 ku dhifo, waxaa ii soo baxday 530 xasano. Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Waa hal bog keliya, hal bog keliya ayaa waxay ka soo baxaysaa 530 xasano. Hal bog waxaad ku dhifataa, jisku muxuu ka kooban yahay? Sideed bog buu ka kooban yahay. Ajri intaa ka badan baa kuu soo baxaya. Suuradda Qur-aanka ugu yari waa inaa acdaynaaka alkawthar, inaa acdaynaaka alkawthar. Nacam, waxay ka kooban tahay 53 xaraf. Nacam, tii hore waan kaa khalday. Halka bog ee Qur-aankii wuxuu ka koobnaa xaruuftiisa 566 xaraf. Waa halka bog ee Qur-aanka. Halka bogga kaleta saa u akhridaay wuxuu ka kooban yahay xarafa xarafta, xataa jadka Waa la laba tirinayaa. Alif laam miim xarf. Alifku waa xaraf, miimku waa xaraf, laamku waa xaraf. Marka halkii bog 566 xaraf baa ka soo baxay. 566-kii xaraf baan waxaan ku dhiftay halkii xarafba 10, 5660 xasanaa ii soo baxay. 5660 xasana waa hal bog keliya oo Qur'aan ah. Halkaa boge keliya marka intaa noqday, jiskii waa sideed boge, sideedoo ku dhifo. Qofka laba jis akhriya, Allahu akbar. Qofka afar jis, shan jis akhriya, Allahu akbar. Qofka 10 jis akhriya, xasanaadka intaa la eg meelan dhigaban dhiganaba ma helneene, Ilaahay waa inoo qariyey subxaana wa tacaala. Agtiisu inoogu qariyey, agtiisay ku taallaa. Saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis aladii rawaahu Tirmidi fii sunani: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf. Ninka xaraf akhriya, buu nebigu leeyahay xadiiskaas oo Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, halka xaraf xasana loogu dhifanay. Halka xasana waa imisa? Waa 10. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay wuu si laban laabayaa. Marka Ramadaan waxay fursa kuu tahay, ayuha almuslim, ayatuha almuslima, inaad Ilaahay kitaabkiisa u jeesato, inaad Ilaahay kitaabkiisa ku rabbi barido, inaad Ilaahay kitaabkiisa wasiilo ka dhigato, inaad Ilaahay kitaabkiisa ku tadabburto. Nacam, markay culimmadu kitaabka Ilaahay ka hadlayeen, sida Ibnul-Jawzi kitaab fii tafsiiri, ayaa waxa uu leeyahay Qur'aanka dhegaysigiisa iyo iimaanka Qur-aanka aad rumaynayso waa qayb ka mid a Qur-aanka inta laga rabo. Haddaad Qur-aanka dhegaysigiisa ka tegto, iimaankiisi aad rumaynaysa aad ka tegto, waxaad soo galaysaa ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Waxaa ka mid ah hajriga inaad ku camalfalkii kitaabka Ilaahay xalaashiisa iyo xaraamtiisa aad ku camalfalaysa aad ka tegto. Waxaa mahjuurka ka tegidda soo galaya inaad kitaabka ka xukun yeelato, isaga aad isku dhiibto, isaga aad ka xukun dhigato. Haddaad sidaa yeeli weydo, mahjuurka kii kor tegay ayaad soo galaysaa. Ayuha alikhwa, Ramadaan fursa waxay u tahay lisaxafiyiin walilkutaab, dadka baraha bulshada wax ku qora, dadka baraha bulshada waxgeliya, dadka baraha bulshada ka hadlaya, lilkutaabi wasaxafiyiin aladiina ta'aharuu bicaduwihim, dadka ku saamay, ku saamoobay ee isku bedelay, waxa weeyaan ummadihii kale ku dayday, halkay qiyamkii iyo shareecadii Islaamka ilaalin waay lahaayeen inay isbedelaan oy xagga fiican isku bedelaan. Kelimada aad jeedinaysaay saxafiyow, kelimada aad qoraysaay qofka baraha bulshada wax ku qorow, waa ammaana. Hadday kelimadaasi run tahay oy mufiid tahay, ajrigeega iyo thawaabkeeda waa lagu qoray. Haddaad kelimadaa baraha bulshada aad gelisay, aad ku qortay, aad ku duubtay, ay xun tahay, baadil tahay, shar iyo fasaad ay u horseedayso, dushaada ayaabaa maalinta qiyaamo la keenay. Sabab bay u noqonay Ilaahay inaad sabab naartiisa ugu gasho ayay sabab u noqonay. Awamaa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fi lxadiisi aladii rawaahu Tirmidiy: wahal yukabu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka wejigooda naarta miyaa loogu tuuraa ilaa wixii ay carabkoodu koobsadeen? Wixii aad qowlkaaga ka tidhi, wixii aad baraha bulshada ku qortay xumaa ee keenayey foolxumada, ee keenaya fasaadka, ee keenaya waxa weeyaan fasaad, foolxumada, qabaliga, isku dhaca, dagaalnimada, masaa'ibta, wixii aad bulaha bulshadaa gelisay, waxa qiyaamada ku taalla waqifuuhum inahum mas'uuluun. Waxa qiyaamada ku taalla wasawfa tus'aluun. Nacam, kelimadaad duubaysaay, kelimadaad bulshada ku qor, baraha bulshada ku qoraysaay.
Waa ammaana haddaad tadliil samayso ood madmadoobayso ood kharribto, haddaad qiyamkii islaamka wax ka horjeeda ku geliso, haddaad dhaqanka iyo taariikhda iyo islaamka wixii uu sheegayay wax ka mid ahayn aad geliso, Ilaahay baa maalinta qiyaama kaa xisaabi doona subxaana wa tacaala. Nacam, waxaad qoraysaay, waxa aad duubaysaay, bulshadaad matelaysaa. Bulshada wixii ay ahayd waxaan ahayn haddaad geliso, bulshada wixii ay jeclayd wax ka duwan oo diinka islaamka burburinaya haddaad duubtood geliso, dushaada ayay saaraanaysaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aada kullu dalika kaana canhu mas'uula. Waxaad maqlayso, waxaad arkayso, waxaad qalbigayan waxa weeye ku hayso, dhammaan Ilaahay waa kaa xisaabi doonaa subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Albukhaariyo Muslim, ina alcabda layatakalam. Qolada baraha bulshadaan u jeedaa, qolaha miidiyaha ku waalan baan u jeedaa, qolahabaa aad iyo aad ugu maman baan u jeedaa miidiyaha iyo waxa weeyaan baraha bulshada. Xadiiskaa nabiga dhegayso: ina alcabda layatakallamu bilkalima min ridwaan illah laa yulqi laha baala yarfac illaahu biha darajaati yowma alqiyaama, waina alcabda layatakallamu bilkalima min sakhat illah laa yulqi laha baalan yahwi biha fi jahannam. Xadiiska Imaamu Bukhaari Muslim baa wariyey. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofku kelimad baa ka soo baxda, kelimadaasi oo Ilaahay raalli gelinaysa. Kolkay afkiisa ka soo baxaysana wax fudud bay la tahay, wax weynba lama aha, si yaroo fududunbuu u hadlayaa, kadibna wuxuu ku mutaysan Ilaahay raalli ahaanshiisa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cagsigeeda, kelimad baa qofka ka soo baxda, kelimadaasoo ah min sakhat illaah, waxyaalka Ilaahay ka cadhaysiiye subxaana wa tacaala. Weliba markay ka soo baxaysay si yaroo fudud, laa yulqi laha baala, wax ahamiyadamaba siinine, si fududunbaa uga soo fushay. Yahwii biha fii jahannam, naarta jahannaba sababteedu ugu hoobtaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa tatakalam bikalaamin tactadiru minhum gada, waa xadiiskii Ibnu Maajah. Qofka miidiyaha iyo baraha bulshada wax ku qorayow, wax ku duubayee gelinayow, beritoole aakhira waxaad ka cudur daaran doonta ha gelin buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaa tatakalam bikalaamin tactadiru minhum gadan yowma alqiyaama. Ayuha alikhwa, waxaan leenahay wixii bulshada qiyamka ah ee islaamka anfacaya, ee aakhiradiisa qofka anfacaya, ee mustaqbalkiisa anfacaya, ee taariikhdiisa anfacaya, inuu duubo uu baraha bulshada geliyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin wixii ka soo horjeeda qiyamkeenna, dhaqankeenna, islaamkeenna, diinteenna, oo isku dir bulsho ah, oo fasahaad ah, oo dhaqan xumo ah, war maanaad arkin media waxa dhex boodaya akhlaaq darra ah. Berri qofka markuu dhinto yaa ka masixi miidiyihii? Sidii buu ku jirayaa, isagoo qabrigii ku jira ayuu YouTube-kii ku jiraa, isagoo qaawan, isagoo qayliyaya, isagoo kharibaya, isagoo ummadda laaya leh, isagoo dagaalka gala leh, halkii buu ku jiraa. Yaa ka masixi berritoole marka? YouTube-kii ku jiraa, una dhintay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum. Wixii ay hormarsadeenna waan qoray, wixii raadkooga ahaa ee ka hadhayna waan qoray oo ku soconaya. Dembika ugu weyn waa ka adoo qabri ku jira kula soo xidho lagugu qoro, acdamu musiiba, walciyaadu billaah. Ayuha alikhwa, waxaan kusoo gebagabaynayaa maalmahan Ramadaanaadka markay bilaabanto, dhallinyarta iyo odayaasha waxyaal cajiibaa la bilaabma. Dhallinyarta oo kale Ramadaanaadkan mar alla markay bilaabmaan, waxaa la bilaabma wax la idhaahdo koobkii kubadda oo loo tartamo. Ramadaantay ka soo horjeedaa. Koob kubadeed Qur-aanka kuma qoro, xadiiska nebigana kuma qoro. Tartanka Qur-aanka ku qorani waa saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati waalard. Ma koob loo tartamaa Qur-aanka ku qoran Ramadaanta? Wasaaricuu ilaa makfiratin baa inoo qoran. Haddaad ana alla ciyaarayso, jimicsanayso, waybay fiican tahay, Laakiin haddaad daawanaysood fadhida, ka waran? Dhalinyarta waxaan leeyahay, dardaaranku yahay, koobkaas maaha kii saxda ahaa, waa ku kaa reebaya tartankii Qur-aanku sheegay. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalard. Yuunan ku mashquulinin waxaa balaha bulshada lasoo dhigayo, yuunan ku mashquulinin. Waxaan leenahay odayaasha waaweyn ee shaxda ciyaaraya, ee geedaha aroortii ku kallahaya, ee markaad waddooyinka qaarkood marayso dhagaxa saa u dhigaya, godkaasaan dhigay, ee dhulka fadhaya, dhulkaasaan dhigay, godkaasaan dhigay, godkaasaan dhigay, kaasaan idhi. Miyaad kari weyday inaad haddaad kitaabka Ilaahay garan laadahay inaad Ilaahay tasbiixdiisii tiraahdo: subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih waridaa nafsih wazinata carshih wamidaada kalimaatih, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Godkaasaan dhigada intaad hayso eed dhulka fadhayso. Wakhtigu waa saqiir, waa yar yahay. Fursa ku soo gaadhsiiya dahabiya inaad Ramadaan haddaba gaadhi doonta Allaa og. Mayaad ka faa'iidaysatid wakhtigaaga? Walcasri ina linsaana lafii khusrin waduxaa waleyli idaa saja. Dhaarta oo dhan wakhtiga ayay ku saabsan tahay. Dadkaana waxaan leeyahay, lafihiinna u baqa, Ilaahay diinkiisa u jeesta, salliga nebiga iyo tasbiixda iyo istikfaarta ku bedel halkaad godkanaan dhigay kanaan dhigayda haysto. Qayrkaa dhakhtarradu ku wada jira, qayrkaa odayaashaa wada da'da kuwa midka ihi guryahay wada jiifaan. Haddii caafimaad Alla ku siiyey oo fursad ku siiyey, ma shax baad ku bedeli? Ma qiila waqaala baad ku bedeli? Ma fadhi kudirir baad ku bedeli? Mar kale, dhalinyarta laadhuuda ciyaaraysa iyadana waa dardaaran. Ramadaanta ramadaantii laadhuuda ma aha. Waa waktigii Ramadaanta la tartamayey, bilkitaab lagu tartamayey, bisawm lagu tartamayey, bitaraawiix lagu tartamayey, bitahajud lagu tartamayey, bisadaqa lagu tartamayey, bilkalima tayiba lagu tartamayey. Jooji arrintaa. Laa tazuulu qadama cabdi yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Waxaa ka mid ahaa xadiiskaas, nacam, wa can cumrihi fiima ablaah. Waxaa qofka la weydiin doonaa cimrigiisa wuxuu ku baaliyeeyey. Ilahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ramadaanta inaga aqbalo, inuu Ilaahay qiyaamu leylka iyo salaadaha taraawiixda inaga aqbalo, balaayooyinkaa waddanka iyo gobolka ka taagana Ilahay inaga qaboojiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.